Halkan bay isugu yimaadeen 10-ka ururba inay halkan ku tashadaan oo dalladda ururadu iyada oo fariin isku mid ah sida inaanu markaa la kulanno madaxweynaha.
Hagaag xog haye, waxaan ognahay marka laga tago martiqaadkeena in madaxweynuhu martiqaad fidiyey madaxda xisbiyada qaranka. Kulanka xisbiyada iyo ururada uu la qaadanayaa ma isku waqti buu dhacayaa mise kale waqti baa tihi? Maanta waxaa si weyn loogu dheg taagayaa kulan dhex mari doona madaxda ururada siyaasadda ee Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu madaxweynuhu ka codsaday inay kulan wada yeeshaan kuna yeeshaan xarunta madaxtooyada. Haddaba bal qaabkay ugu diyaar garoobeen ururadu iyo waxyaalaha la filayo in madaxweynuhu kala hadlo, waxaan doonaya inaan ka wareysto xogayaha guud ee dalladda ay ku midoobeen ururada siyaasaddu, Injineer Xamse Xasan Oday. Xamse, kusoo dhawow Horn Cable TV. Marka hore bal warqadda iyo codsiga madaxweynaha idiga yimid urur ahaan sidaad ugu diyaar garoobeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Horn Cable TV, aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan dee sidaad ogtihiin walaal, xalay toole, shalay galab waxa martiqaad nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaad ogtihiin dee dalku inuu leeyahay saamiley siyaasadeed oo mar walba arrimaha siyaasadda iyo waxa soo kordha ka wada hadla. Waxaanaynu ognahay dalkeennu maalmihii ugu dambeeyey inuu duruufo adag waajahayey. Waxaynu ognahay in arrimo fara badan iyo isbeddello badani dalka ay ka dhaceen, sida heshiiska iyo isfahamka aan idhaahdee dowladda Etoobiya ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhacaya, xaaladda gobolka Sool ka oogan iyo dee xaaladda mandaqada Badda Cas ka taaganba. Markaa sidaa daraaddeed madaxweynuhu noo yeedhay, inkastoo aan ajendaha kulankaasi aana loo sheegin, laakiin waxaanu filaynaa inaanu ka wada hadalno xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha kusoo kordhay dalka. Waxaana dhammaan 10-ka ururba ay soo ajiibeen inay ka qayb galaan kulankaasi oo dhacaya 11-ka maanta insha Allahu. Iminkana ka hor halkan Mega Plaza waxaanu ku qabsanay 10-ka guddoomiye ee ururada siyaasadda ama guddoomiye ku-xigeenna ururada qaar ee guddoomiyaashu safarre ku maqan yihiin ama ay howlo kale ku mashquulsan yihiin. Guddoomiye ku-xigeenadoodii halkan bay isugu yimaadeen 10-ka ururba inay halkan ku tashadaan oo dalladda ururadu iyada oo fariin isku mid ah sida inaanu markaa la kulanno madaxweynaha oo halkaasi aanu markaa kula naaqashno, isla markaana ka wada tashanno xaaladda dalka, talooyinna u jeedino, isla markaana ka wada hadalno arrimaha iminka taagan.
Qodobada aad ilaa hadda isla afgarateen kulankiina saaka xilli hore inay furmay maxaa ka mid? Maxaad nooga sheegi?
De walaal, waxa weeyaan horta kulankan anagu ma lihin. Kulankan de martiqaadkiisa madaxweynaha le, madaxweynaha noo yeedhay. Madaxweynuhu marka uu noo sheego wuxuu noogu yeedhay, annagu waxaanu isla garanay inaanu kala hadalno markaa kadib wixii annaga danahayaga ah ee ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka, ay ka mid tahay dee markaa arrimahan kale xaaladda guud ee dalka. Marka annagu ilaa imika wuxuun baanu isla garanay in doorashada soo socota ee 2024-ka November la gelayo ee isku sidkan ay wadageli doonaan 13-ka urur inaanu kala hadalno haddii Ilaahay ka dhigo.
Hagaag xog haye, waxaan ognahay marka laga tago martiqaadkeena in madaxweynuhu martiqaad fidiyey madaxda xisbiyada qaranka. Kulanka xisbiyada iyo ururada uu la qaadanayaa ma isku waqti buu dhacayaa mise kale waqti baa tihi?
Inkastoo dee annagu aanan ahayn maamulkii madaxtooyada, laakiin sida warbaahinta aanu ku arkaynay, annaga horta waxaa si gaarana loogu soo diray 10-ka urur warqad gaara oo ku socota xogeyaha guud ee dalladda ururada oo aniga. Sidoo kalena dee warbaahintaad ku aragteen. Sidoo kale waxaan warbaahinta ku aragnay warqad taa la mida oo loo diray saddexdii xisbiya hore ee wakhtigoodu dhammaaday.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Horn Cable TV, Hargeysa.